Salaamullaahi calaykum meel walbaa joogtaan daawadayaashiin, waxaad ku soo dhawaataan qodobada warkeena maantan. Waxaa ugu dooroon Jubbaland oo digniin culus u dirtay ganacsatada deegaanadeeda, Al-Shabaab oo xalay duqeymo loola beegsaday degmooyinka Jilib iyo Bu'aale, ciidamada xoogga oo gudaha u gala Camaara, madaxweynihii hore Xasan Sheekh oo dowladda federaalka ku eedeeyey horinta dagaalbeeleedyada, nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho, isbitaalka ugu weyn Muqdisho Digfeer oo albaabada loo laabay, dagaalbeeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda gobolka Sanaag. Intaas ay ahayd qodobada warkeena, haatan kusoo dhowaada asigoo fidsan. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland ayaa ganacsatada Jubbaland ugu digtay inaysan kordhinin qiimaha badeecadaha ay iibinayaan, ayagoo ka faa'iideysanaya xaaladda ee keentay coronavirus, sida lagu caddeeyay war-saxaafadeed ka soo baxay Sabtida maanta ah. Qoraalka ayaa lagu sheegay in maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, isna aqbali doonin in ganacsatada ay bulshada ugu faa'iideysan xayiraadda iyo kalxirnaanshaha ka dhalatay cabsida laga qabo cudurka COVID-19. Haddii ay dhacday in la arko dadka bulshada ugu faa'iideysanaya arrintan, waxaa lagu sheegay wasaaradda iyo maamulka in ka qaadi doonaan tilaabo sharci. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay u diyaargarowdo saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta cudurka coronavirus, waxaana ganacsatada loogu baaqay in ay mas-uul iska saaraan oo u dhimaan bulshada, sida lagu yiro qoraalka. Ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ku gaaray deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halkaas ay ku dhuumaaleysi ku joogeen Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdilcasiis Cabdulaahi Khooje iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa horkacaya howlgalka qorsheysan ee lagu tagay halkaasi. Wararka ka soo baxay taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka uu yahay xaqiijinta amniga gobolka Galmudug iyo sida dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan gobolkaasi. Taliya Khooje iyo saraakiisha la socota ayaa kulan gaar ah la qaatay waxgaradka iyo qeybaha bulshada, ayagoo ugu mahadcelinaya siday ugu soo dhoweeyeen. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga sida loo xaqiijiyay nabadgelyada deegaanka. Gaadiidka dagaalka xoogga dalka ayaa si rasmi ah ugu sugan wadooyinka Camaara, waxaana farxad iyo rayanrayan kusoo dhoweeyay ciidamada shacabka Camaara oo muddo sugayay tilaabadan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qaybta 21aad. Warkan ayaa lagu sheegay in ciidanka sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda kuna gaari doonaan tuulooyinka hoos yimaada Camaara. Taliska 21aad ayaa qorsheynaya muddooyinkanba howlgallo argagixisada looga saarayo deegaanada ay ku dhuulumaaleysanayaan ee Galmudug, waana tilaabo qayb ka ah qorshaha ciidanka dowladda ee ku wiiqayaan awoodda kooxda Al-Shabaab oo haatan sii daciifeysa, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska 21aad. Xaaladda ayaa hadda ah mid yar kacsan, waxaana dadka deegaanka cabsi ka muujinaya in dagaal uu ka dhaca halkaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Digfeer ee Muqdisho, waxaa la xiray inta badan qeybaha oo ka kooban yahay isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Waxa ay sheegeen in ay guud ahaan ay joojinayaan qaabilaada bukaanada imaan jiray isbitaalka sababta la xiriirta cudurka COVID-19. Waxaa keliya oo furan qaybta loogu talagala gurmadka degdega, gaar ahaan dadka kusoo dhaawacmo qaraxyada. Waxaa sidoo kale karantiin la geliyay dhakhaatiir, shaqaale, howlwadeeno ka tirsan isbitaalka Digfeer oo lagu shakiyey cudurka COVID-19. Wararka kale oo heshay Risaalo ayaa sheegaya in laga yaabo in isbitaalka oo ka mid noqdo goobaha loola tacaalayo bukaanada COVID-19. Saddex ka mid ah dadkii shalay laga helay cudurka corona ayaa ka howlgalaya isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Allaha u naxariista, waxaa xalay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir lagu dilay nabadoon si weyn loogu yaqaano degmada Yaaqshiid iyo inta badan gobolka Banaadir. Nabadoonka la dilay ayaa waxaa magaciis lagu magacaabi jiray Xaaji Shaahid Kheerdoon, waxaana lagu dilay xaafadda Jangal ee degmada Yaaqshiid, sida ay noo sheegeen eheladiisa. Kooxda geysatay dilkaas ayaa goobta iska baxsatay, mana jirta ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka marxuumka, waxaana inta badan daliilka loo geysta dadka sheegata ururka Al-Shabaab. Ciidamada amniga ee ka howlgala degmada Yaaqshiid ayaa gaaray xaafadda dilkaasi oo ka dhacay xaafadda Jungal, waxayna halkaasi ka sameeyeen howlgalo ay ku bacsanayaan kooxda geysatay dilkaasi, inkasta oo aan weli la shaacin cid loo soo qabtay dilka nabadoonka Shaahid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada ka socda qaar ka mid ah gobolada koonfureed ee bartamaha dalka. Xasan Sheekh ayaa nasiib daro weyn ku tilmaamay in maanta Soomaaliya la isku dilo reer hebel ayaa tahay, iyadoo oo dalka soo galay islamarkaana ku baahayo cudurka caalamka dhan halaaga ee coronavirus. Dadka ku jira dagaalka ama hurinaysa colaadaas ayuu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh inay ka waantoomaan falalkaasi oo ku tilmaamay inay kasoo socoto ciqaab xumo daran. Sidoo kale ciidamada amniga ayuu ugu bogaadiyey inay kala dhexgalaan dadka Soomaaliyeed ee isdilaya, asigoo hogaanka beelahana dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa hoggaanka dowladda federaalka ku dhaliilay inay ka gaabiyeen kala celinta dadka Soomaaliyeed ee isku dilaysan arxan daro ah, isagoo tilmaamaya in meelaha qaar ee dowladda hurinaysa colaada ka socoto si uu hadalkiisa u dhigay. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleedyo ee sanan jirin wax laisku reebta ayaa ka dhacay gobolada Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose. Baay iyo Galmudug ayaa waxaa meelaha qaar ka dhacay falal aan horey loo arkin, kadib markii dadka inta la dilay haddana la gubay meedadkooda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoog leh oo saaki ka socdo deegaanka Waqdiiriya oo dhaca xeebaha gobolkaasi. Dagaalka oo bilowda waa beriga hore ee Sabtida maanta ah ayaa waxaa la sheegayaa in xooggiisa oo ka socdo deegaankaasi oo galbeedka ugu beegan degmada Laasqore ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, waxaana la sheegayaa in sanadihii lasoo dhaafay dagaalo badan ee ku dhex mareen deegaano badan oo ka tirsan isla gobolka Sanaag. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedkaasi, isgaadsiinta deegaanka oo aad u liidata awgeed. Maamulka Puntland iyo Somaliland oo ku hardama gacan ku-haynta halka maanta diriirtaas ee ka socota ayaa weli wax war ah ka soo saarin. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jirto cid kala dhex gashay dhinacyada dagaalamaya. Waxaa faahfaahino dheeraad laga helayaa duqeymo xali ka dhacay degmooyinka Bu'aale iyo Jilib gobolka Jubbada Dhexe. Bartilmaameedka duqeynta degmada Jilib ayaa waxaa la sheegayaa inuu ahaa Yaasir Jeere oo dhowaan loo magacaabay madaxa jabhadaha Shabaab ee gobolada Jubbooyinka, kaasi oo la beegsaday xili oo ku sugnaa gurigiisa oo ku yaalo dhuleedka koonfureed ee magaalada. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa ka dhacday degmada Bu'aale, xarunta gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegayaa in lagu dil saraakiil u qaabilsan sameynta filmaanta iyo barnaamijyada, sida warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wardoonka sirdoonka Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in duqeynta Bu'aale lagu dilay saraakiil ka kala tirsan iclaamka Shabaab. Dadka ku nool degmooyinkaas ayaa sheegay inay maqleen diyaaradaha duqeynaysa, mana jirto cid ka madax bannaan saraakiishaasi oo xaqiijin karta xubnahaasi la sheegay in laga dila Shabaab. Inta lagu guda jiro sanadkan ayaa waxaa sare u kacay duqeymaha diyaaradaha ee dhuleedka ka fulinayaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intaan ay ku egyahay warkeena maanta, daawadayaal, tan iyo kulan dambe.